Waa maalinta, waa farxad, waa farxad. Intaad soo gashay fiidiyoga u shiday, hal mar muud gal, hal mar muud gala. Inta hadda soo gashay yaa waa haddana gabadha hoos way suganaa gelinaya. Ha, inta hadda soo gashay, inta hadda soo gashay dhehayso wiilka fiidiyogiisa waa kaa. Waxyar ii kaadi.
Welcome to Canada, Toronto.
Daayirka dhahayay wiilkan waxa waaye kiiskiisa ama lacagka ku qaato ama gabadhaas oo isku qabiil ay yihiin ha difaaco oo reerkan dulmisay. Xalay ma habeen horan habeenkii wiilkan uu yiri qolkeyga dambaa imaanay uu tuuray, waxba kuuma qabanay uu yiri Arsenal. Hata habeenkii ku xigtayna gabar kale oo ayadana reerka wiilkan hooyadiisa ayadana ceer ah, ceer litacaaraf way qabiilka ya qabiil xun ma jiro. Gabar kaloo ceer ah oo wadaad abgaala uu xumeeyey oo sagaal canug u dhashay oo UK uu ka soo celiyey sida wiilkan oo kale, oo wuxuu dhahay waxaa igu ballanay geed dheer iyo geed gaaban inaan u kor ninkaas aan gebagabeeyo oo safaaradda tagno, meel walba lagaa dacweeyey, ilmahaagii adiga waddanka aan kuu celiyo. Gabadhaas uu caawinayo iyo ilmaheedii oo uu leeyahay waa idin geynaa iyo midkan oo Arsenal waa leeyahay uu celinayo, bal maxay ku kala duwan yihiin? Taas micnaheedu waxay tahay gabadha dhiban ayaa waxay saaceer ah saasuu ku difaacaya. Marka Daahir, reerka magacooda ha ku dheelin. Reer sheekhi shariif iyo culamo caamale waaye Habargidir, ayaga dhexdooda xataa kaa soo horjeeda say walaahi badankooda way ku jiraan. Marka dulli aa tahay, been kuu sheegi maayo, dulli baa tahay wallahi. Habeen hor muxuu yiri markaas? Ninkaas keen adreeskiis wixiisa, xataa meeshuu degan yahay iyo wixii oo dhan. Daahirdiin miday dhaani kuwa kale yuu siina adreeskiis wixiis dhan meeshuu ku sheegaya oo abgaal ahaan uu u waday. Yacni wiilkaana waa kanaa, kuwaasna haddii uu leeyahay ilmahayga way abtiyaan u ahay, dee kanna abtiyaa u tahay. Aabiis ilaahay oo muhaytiya sheegaya uu Amazon ahaado, Ugandes ahaado, waxba nagama gelin, Soomaaliya oo dhan abtu eh. Marka Daahiroo dulliyaa tahay, qabiiliistaa tahay, cadowaa tahay, laakiin Ilaahay ma dhihin wiilkan inaa celiso isku daydi, Ilaahay ma dhihin. Haa, ku dhuuq, ku dhuuq, ku soco. Gurceelna in la sheego horta sharciga ma dhigo, saa sheegti waaye. Gurceel in la sheego sharci ma dhigo, wuu iska qayqayliyaa, ma fahanti hanadan islaanta.
Gurceel inaan sheeg sheegno sharciga uma dhigaaye eh.
Waa kula dhuuqa.
Kaas sharcigaan dhigaynin inaan sheeg sheegno.
Ku soco, waa kula dhuuqaya hanaa ii dhimane.
Haa, in maxay ahayd, Daahir baan ku soconayaa.
Gurceel Ciwaankiisa AJ Family ka jabsada, ma ogtaa maanta?
Ma waxaas way is og yihiin, way is og yihiin.
Waa is ogyihiin in adeer.
Way is og yihiin, way is og yihiin.
Waa is ogyihiin.
Ii kiciyo.
Cayrka buskud ka dhawaajiyaan rabaa inaan ugu sheego. Buskud oo ninkaan cayr ma yaqaano, ninkaan sacad ma yaqaano.
Dhaansa Hana usoo laaban rabaa.
Ninkaan danaysta waaye, waa danayste, danaysta ah. Cayr gabdhahooda waa kuwa caayayay uu u soo fadhiyey meesha, ma fahamtay? Marka Daahir danaystaa tahay, cayr baadan waxba u haynin, waxaadan wax u haynin sacad baadan waxba u haynin, lafahaaga xuxunka ah laftaadaadan xataa waxba u haynin, because ilkaa iska soo hagaajin lahayd. Daahirow, waa ilmo yar oo aad waalid u tahay baad waxaad ku shabadaysay waxaan annaga afkeena soo qabanaynin. Maanta makaa guulaysay horta wiilkii ku qaawiye, ninkii ku qaawiye banaanka ku keena, horta makaa guulaysay? Alxamdulilah, Ilaahayow ajirkeeda sii inta wiilkaa yarkaa wax u qabatay, intii la oysa Ilaahu ayagana ajirkooda sii, Rabbiyow raxmaanka. Daahirow, say walaahi annagu aan dhalnaa soo baxay, waxaad naga qaadi karta male. Ummadda aad bootada ku haysato afar habrood baa kugu soo haray. Soomaaliya oo dhan afar habroodaa kaaga soo haray aqalkaaga niiq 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 ka tiraahdo. Noo dhig magaca naga fadaraynin.
Waxaa ku soo haray Gurceel oo u qoora oo xaniin salaaxayo islaanta jiista ah oo soy soy dhahan iyo laba ciyaal suuqina u soo haray, wax kaloo u soo haray male. Midaan oo hana la dhahayo.
Anaga ma hadli karnaa?
Haa, waa ku siina hal mar. Hana utubaraaca sug, waxay hal second. Midda hana la leeyahay jaajuusada oo dulmileyda oo ciday u shaqaysa aysan jirin, Daahir ayaa dhaama maanta, sababtoo ah munaafaqa iyo ninka dembigiisa caddaystay. Daahir wuxuu yidhi ani qabiilista weyn baan ahay, gabar Habargiirna inta kuma jijiiday. Warkiis waa cadi, waxna uma qabanayo wiilkan. Laakiin islaantaas munaafaqada oo kiiskan Daahira la hoos fadhiisanaa tiri oo la rabtay inay reebto oo la rabtay inay gebagabeeyaan oo Arsenal way xataa dhinac ka tiri oo jaajuusada oo caruurtii waalidka kala geysa, gaalada gacanta u gulisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay, shiiqii wadanka keenay ka carartay oo uu haaya nafsigiisa ayaa hadda waxay iska dhigaya markii Abudijaal uu gacanta ku dhigay Canadian ah oo wiilkii safaaraddii meel loo geeyey, wiilkii wadadiis furantay, waxba aysan ka qaban karin. Hadday caana daatay dabaqabasho ay leeyihiin, hadday balaa iska dhigay, waa baxayoo wuu yimidoo inay qolka gasho igu sawir, hadday timid inay sawiro la gasho adiga Iyo Daahir Daahira, wallaahi oo bilaahi, aniga 1001 jeer qaadanaya. War ani haddaan ku dhaha ka waran qabiilista waxaa ma caawinaya, dee waa ka tashanaya qofkaas. Laakiin qof iska dhigaya inuu reebo Daahira loo daba fadhiisanaya yiri, Daahira loo daba fadhiisanaya, micneheedu waxay tahay waa la reebaa oo Daahir wuxuu sheegaya run oo reerkaas lama oo wiilka baryartiisii iyo markuu wiilkan tagay inuu dacweeye lama rabo reerkaas, reerka dulmiyey wiilka qaldan caasi waayay tiri. Maantana waxay leedahay Abudijaanay waxaan salaaxay leedahay wabaxaa watagaa farxadaa ku jirnaa baqbaq ba is oysiinay. Alla iyo rasuulaa ka furatay, jaajuusadaa tahay. Swedenna waa ka carartay, Londonna waa joogtaa, waa lagu ogyahay. Ilaahay maqlay, we are coming to you. Ha aniga no face, ciidan weji kale male. Qolkan cadaaladu u furan yahay, intaan cadaaladda Ilaah dartiis aan isku taageerno, qabiilna isku taageerana joogo. I don't care, cid walba waa baabi'inaani.
Du är ägare mannen, du är ägare själv.
Ah, ay Farxiyo soo dhowo, Farxiyo soo dhowo.
Aba waa idin salaamay, maasha Allah. Wallaahi waan ku farxay inankii inuu baxay. Waa war aada u farxad leh, maasha Allah, maasha Allah. Waan sugi lahay wallahi intaan ka arkayno isagoo Canada ka Maxamed, waxaan kuula talin lahaa dadka qaarkood baan lasoo dhisin. Naagtan horta Guriceel wuxuu yahayba ma laha, waa iska dabadhilif, ma fahantay? Naagtan kalena waa munaafiqad oo wax
Gurceel subaxina waa Habargidir, habeenkiina waa Daarood, dhib ma lehay.
Ah, isagu maba dadka inaad soo dhistay maaha naagtan, laakiin habrahana luuqada baran oo soo dhisaya oon afka aqoon oo nolol mooday. Dee amba waan ku wacwici karaa xafiisyada meeshan luuqada kaa badiyo, ma fahantay? Waxaan rabaana u sheegi karaa. Iyagay u taallaa, ma garanaysaa? Naagta maanta naag asaageeda afka ka badisay meelo waxwaxaysa ama caruurteeda iyo gurigeeda, ma garanaysaa, ka shaqaysanaysa hoosteeda. Anigu Gurceele wax jiraba muu arko, wax lagama sheego. Naagtana igu sawir bay ahayd. Goorma? Maalintii uu kula awaanku cafiyey ay leefka soo fadhiisatay, ay isku xoqxoqaysay inanka yaro miskiinka ah ayan meelna ku ogeyn oo laamiyada wareegayay. Waa munaafaqad, munaafaqad goosatay, Ilaahay ka baqaynin. Marka dadkan Soomaalidan heerkaa gaarsiiyey, islaamahan jaahilada oo guriga ka bixila oo waxba baran la baana heerkaa gaarsiiyey. Naag wax baratay oo nolosheeda, ma garanaysa, caadi tahay, naagtan maba soo dhisayso taa la
Farxiya, adaa ku watee, maba aanba qof wax bartay oo wax caawin karo, wax maba akhrisaba hanadaa sheegaysiin, laakiin waa rufyaan. Rufyaan ma taqaanaa adiga? Marka xoogaa dhib yar kugu dhaco, ilmihii wax leedahay way kula saaxiibay. Mas ma taqaanaa? Mas way kula saaxiibay, waxay ku leedahay: "Farxiyo, annagaa garabkaaga, annagaa sidaana dumar laani, waxba kaama halaabayaan. Ninka xunka muxuu kuu sheegi? Dhuq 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 dhuq, dacwee saan waay, gurigaa lagu imaana." Way kula saaxiibe, gurigaa ku ballansane.
Sirtaadana way faafine.
Bas xubi maxay ku samaysay? Guriga inay ku ballansatay, la saaxiibtay gabadheeda, inay midi u dhiibtay sawirtay, inay daaqada saartay sawirtay, dowladda u geysay. Ka war guriga iyadoo joogto. Marka waa jaajuusad waay, ma fahat? Ilaahay ummadda ka qabta taas. Soo Ugaas, soo dhow.
Amiin, amiin, Waan dhawaa Lejan, waan dhawaa. Wiilkaana waxaan leeyahay aniga xaqaa waday, xaqaa Ilaahay tusay dadka cadowga ku ahaa.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Sax.
Midda kale aan ku darsanayana waxaa waaye nasiibkiisa meeshaas geeyay, sababtee dad dhan waxay rabeen wiilka in Afrika lagu haayo. Dad xataa waxay rabeen nafsadda inay dhaafsiiyaan ee dad ay kusoo dalbadeen xataa.
Si fiican.
Markuu live lifeka markuu ya
Si fiican ku soco.
Markuu soo galaya xataa dadaa lagu soo dalbaday oo dhahaya aniga dadaa iraadsanaya, dadaa raba inay nafsadda i dhaafiyaan, dadaa raba inay idilaan. Wallahi ninka caawiyey yarkaas horta aad iyo aada loogu mahad celinaa, sababtee Soomaalida qalbiga wanaagsan waa nin da'yar oo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo familkiisa wax u qabanayo. Anoo tara waa ku faraxsanayo, dadka kale ma aqaana, ma ogo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Lejan Maxamed.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Intaas.
Waryaa Maxamed Buskud, maanta wallahi waad naga farxisay, wallaahi bilaa inankii miskiinka wallahi waa kaa dhoofay maanta, maasha Allah.
Talisoy, maxaa lahaa?
Buskud, Maxamed Buskud, waxaad ku fiican tahay wallaahi runta cidna kalama gabatid, saasaa fiicanna.
Yuri, hal mida kuu sheegaa. Anigu game ma dheelo oo gift iyo wax inta dadka sugo dad dad ma hoos fadhiyo xini uma qoor salaaxi kara kowdhe.
Weji kama raba
Tan labaadna telefoonkeyga cid maanta aniga ii gaday male. Nin qabiilna ma ihi, aabba Soomaalida. Wiilkan wallaahi oo bilaahi oo talaa wiilkayga iyo gabadhayda isla egyihiin, waa dhali karaa, ma fahanti? Gabadhayda ma rabo in la dulmiyo, wiilkayga in la dulmiyo ma rabo. Wiilkan waxay ku sameeyeen wallaahi oo
Daahir Calasow, Habeenku u soo koray, markii hore warka uu ka koobiyey, markii uu isbedelay. Wallaahi waxaa lagu inankii horta uu guriga kula jiray, magaciisa inankii Canada ka yimid baa inankan aad u caawiyey, wallaahi bilaahi.
Daahir Cali Sow qabiilo dadka ku caawiyaa maama.
Inankii inanka magaciisa baa iga halmaamay, inankii Canada ka yimid magaciisa muxuu ahaa?
Hala kala helo. Suhuuray ku hala kala helo.
Inankii Canada ka yimid baa caawiyey, wallaahi bilahi. Inankana muu baxeen, waa la canaadi Daar Calisuna, wallaahi.
Abujadaala la Abujadaala.
Absijaar, wallaahi waa inan fiican aakhiriya adduunka ba Ilaahay inan kaasoo khayr qabaa siiyo. Maxamed koroduu ka saaray meesha yarkan, ciil baa lagu dilay. Wallaahi maanta waan farxay. Maxamed Buskud, waad mahadsan tahay. Arrimaha waa inaad wadaa caawo karbaash baan Sidanaa.
Maya. Waxaan joojinaya ma laha maanta wiilkan.
Joojin.
Hadduu Canada tagana waxaan leeyahay habaryarta xunta hooyadaana meesha ku xirtay, adinkan idin lagoysi. War wiil yar Soomaali Muqdisho tag, dhismo ka shaqeynaya, dhismo ma bulkeetiyu qaadi kara? Canada ku dhashay.
Ma qaadi karo, waa ina yaroo ku dhashay Canada. Talabaad fariintaad u dirisa ha noqoto inuu hooyadii usoo ashkatooduu soo celiyo.
Dhagaxuu ka shaqeynaya ceelasha.
Qaxootigoo ku dhashay wiilkan, qaxootigoo ku dhashay, Maxamedow.
Marka
Maya, Canadu ku dhashay.
Canada ku dhashaa habaryarta.
Canadu ku dhashay.
Habaryarta xunta oo reerka gebagabaysayna waxaan dhihi lahay yacni furfursho ka dhig, furfursho, dacwad ma ahane.
Hooyada Hooyada waxaad, Maxamedow, waxaad gaadhsiisaa warka inuu hooyadii iyo carruurtoodana Kenya kaale yidhaahdo, halkaa ashkato uga furay inankaas, wallaahi.
Maya, dacwad ma ahane habaryarta.
Dhexgale wax wuxuuba yiri wiilka habeen dhawata ma guulaysanin, aniga guushayda waxbaa ka dhiman ilaa aan hooyaday iyo walaalahay wax u qabto.
Maasha Allah.
Dadka hadda soo galayo sugsi, hal mar raale, hal mar raale.
Maanta Maxamed
Dadka hadda soo galayo fiidi, sug sug. Dadka hadda soo galayo, dad badan oo waxaa jira hadda soo galayo oo barnaamijka la soconin. Marka waxaa idin leeyahay wiilkii saakuu baxay, saakuu dhoofay, fideogiisana haddeertaan Abuur soo dhigay eelaboorka asoo joogo. Marka insha Allahu waa maalinta, waa farxad, waa farxad. Intaad soo gashay fideoga u shiday, hal mar muud gal, hal mar muud gala. Inta hadda soo gashay yaa waa haddana gabadha hoos way sugnaa gelinaya. Ha, inta hadda soo gashay, inta hadda soo gashay dhehayso wiilka fideogiisa waa kaa. Waxyar ii kaadi.
Welcome to Canada. Toronto is the most populous city in Canada, with beautiful views of the city across Lake Ontario. Toronto is one of the cosmopolitan cities in the world.
Toronto, beautiful views. Big skyscrapers, beautiful sunsets. Thank you for giving us special moments.
Toronto in the 80s was the largest city in Canada and the capital of spaces, skyscrapers.
Ninkaas aa ujeediin waa Canadian boy oo eelaboorkii ku jiro, ha boorsooyinkiisa wato. Haddana waa idiin sheegay.
Waa ku farxay Allah, wallahi waa la ooyay wiilkan yar.
Farxi Maxamed Buskudow, maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi.
Hal mar, hal mar, suhuuray aan siino taliso ku soco gabadha hoose.
Si
Gabadha hoose waa haddii kale dadaa hoos jooga wax ma maqlaayaan no.
Dhammaan ummadda ka qayb qaadatay wiilkaas maanta inuu hadafkiisi gaariyo go-aankiisii, horta Ilaahay jasadiina hayd wada siiyo iyo sidii loo wada sheergareeyey iyo wiilkuu la joogaa horta xoogga saar in lagala baxaa la isku dayay xitaa wiilkaas, laakiin wuu diiday oo isku adkeeyey. Wiilkaana waa wiil fiiro dheer, markaa u fiirsad qof kasta waa yacni dadka waxa waaye qofka hadalka markuu afkiisa kasoo baxay meesha u socdo dareemaya. Waa wiilka kan waa wiil caqli badan, maasha Allah, laakiinse dantu ay ciishay. Ilaahay waxaan leeyahay meesha uu tagana meel khayr qabta Allaha uga dhigo. Hooyadii iyo wala hooyadiis xitaa codkeedu keen Maxamed Buskudo ma dhegeysto iyadoo dhehayso Canada wiilkayga caawiya, iyadoo dhehayso Canada.
Daahir Calisow habeenkaas codka markuu yiri ma haysaa, haa iisoo dir, uu diray, uu shiday. Afkuu taagay, afka wuu naxay, ma fahanti?
Haa, oo dhehayso wiilkaygii ii caawiya leedahay Canada. Marka wiilkan wiil hooyadii iyo ilmaha walaalihiis ka jiifanaya ma ahan. Guriga cusub oo xitaa meesha lasoo saaray, markii lasoo saaray oo la dhahay gurigaanaad deganeedeen, wuxuu dhahay gurigaan 2 bil ka hor lela dhisoo dhahan jikada seexa jiroo dhahay calool xanuunka weyn maa jirta Soomaaliya.
May.
Wiilkaas hooyadaa lagu ceelay, wadadkiisaa laga soo waday, eelkiisaa laga soo waday. Soomaalida ani waa aqaanaa, Soomaali cid ku dhex noolaa karta ma lahan. Waxaa laleeyahay nin shisheeyaa tahay, wadan kale taa ku dhalatay, nin kalaa ku dhalay. Cuqdada cuniga calooshiisa ka buuxda, abtiyaa lagu yahay iyo waxaana lagu yahay, waxaas meesha wax ka jira ma lahan. Wiilkan waxaa leeyahay Ilaahay hadafkiisa ha u dhamaystira inta dhiman. Hooyadii walaalihiina waxaan leeyahay nolol u rajeynaya. Wallaahi aadaa ugu farxay maanta, aadaa ugu farxay. Insha Allah u socda walaalayaal.
Gabadhan hoose Qadro, Qadro waxaa waaye waa meel buuqa joogtaa, muudka ka soo bixin bilis, waxba lagama maqlo.
Maasha Allah, wiilka horta wiil aad u caqli badan waaye Daahir. Intii qof la xumayn karo wuu xumeeyey. Balwood maa leedahay? Maxaa kuu dheer? Aabbaa hooyada ma dili jiri? Uu leeyahay abti waxaas ceeb waaye, abti waxaas ceeb waaye. Intuu dhiiqada
Xiran yahay, gangster uu ahaa.
Haa, intuu dhiiqada ka ilaalina aabbaa gangster waaye, waa la tarxiilay, sidaan waaye. Balwood.
Daahir waxaa ka yaaba mataqaanaa, yacni ma eedeyna, waxna kuma riixa, laakiin markuu yiri qof ciddayda oo cid hebel hebel ah maan hal qof u beer dareena, xaqa ma saas ah? Xaqu saas ma ahan. Xaqu waxa waaye, waxaa la dhahay walaalkaa markuu gardaran yahayna maxaa la dhahay? Maxay tahay gardaradiisa ku og, marka laga gardaran yahayna gartiisa u qaad. Wiilkan yarkii laga gardaran yahay oo gacan ka sarreysa ee haysato uu ujeedo, waxaa la rabaa inuu xaqiisa usoo dhiciyaa la rabay. Daahir Calasow qabiil iyo wax inuu fiiriyo ma ahan. Cid ma cidda uu sheegay, ani maanta cid iiga dhow ma jirtaa kudhaa, ma fahantay? Laakiinse aada uga xumaaday habeenku eragaas dhahay, runtaa fiicane, aadaa uga xumaaday.
Aniga horta
Wiilka yarka waxa lagu sameeyey aa wax walba ka weyn mar haddii runta la sheego.
Aniga waxaa ilaa hadda sugaya maxaa waaye? Haa.
Ahaada raale, Uma Ikraanay, waa kuu jeednaa waxaad soo qoraysa, laakiin waxba waa qaadi weyseen, waxba ma taraysiin. Waa tagiyey Daahir Qaawiye, Kanadu ka degtay, Toronto kasoo degtay, ma fahamta? Anaa eelborka u taagan.
Daahir.
May garatay? Daahir Qaawiye eelborka Toronto kasoo degtay, ma garatay? Marka Uma Ikraanay, Allah ku aruuriyo.
Islaantii jaajuusada aheedna waxaa la yidhi
Islaanta inuu xiro waaba rabaaba. Dadku waxay leeyihiin islaanta yaan la xirin, intaasoo qof maloo ha xiro kulli qof kasta asba nolosha lagu siliyo, saxaan looma sameynin.
Ha xira mahane, ayadana Jowhar ha keena weliba. Jowhar.
Lacag baaba ku siinanaa weliba, xitaa hadduu xiro, xitaa uu kasoo dejiyo Muqdisho.
Ha, hanadii life ku jirto dabaaldegaysaa la yidhi. Maxay ka dabaaldegi oo meesha ka ogtay jaajuusadii ay
Maay maay may ahaana wiilka inay afduubtay rabta Daahira u shaqeysaa ayaa la aamin. Abu ninka Abudujaal maaldhaa magaciisa ma karaaye, ninkaasa ninka dhabarka u dhigta maanta heerka uu gaarina gaarsiiy iyo Soomaali.
Maya, hadda 300 Fiiri, 300 oo qofaan ku dhownahay.
Ninka Abutishaana la dhahaa.
Haa, saddex, fiiri.
Abudujaal maa la dhahaa? Okay.
Hadda 300 oo qofaan ku dhownahay. Abu Dujaana kowdhe, say wallaahi labo, Soomaalida inta qalbiga wanaagsan ee wiilkan wax u qabatay, cid kale oo wax u qabatay wallahi inaysan jirin, cid walbo.
Weliba see wallaahi, weliba xitaa markii Canada safaaradeeda lala hadlo loo daatay.
Say wallaahi waxaa la yidhi 1 milyan oo message diray, hal milyan.
Ani habeenkii waxaa wiilkan ku qancay inaysan hana gacanta ku dhigi karin. Habeenkii uu yiri adiga see ku aaminaa u dhahay adi inaa waxaas is
Ah, hana maxay hadda maxay qaban kartaa hana? Waa meesha Nairobi, waa Nairobi ma.
Habeenkaas aniga wiilka wallahi waxaan dhahay maasha Allah, waa nin dheefooraan dhahay wallahi, hadduuba waxoogaa lugna banaanka uu u taaganta, lugna uu gudaha kula jiraa dhahay, waa nin is ilaalin kara.
Maya, maanta waxaa daranaalayso Soomaaliya hadduu joogo Moryaan iyo tuuginta wax la sii qaban lahay, laakiin Kenya markuu joogo maalintaas.
Kenyaba hadda in lagu nabad.
Maxamedo, waa idinkula daaranayaa. Hana dadka soo qoraya waxaa idiin sheegayaa, Hana lacag bay qaadatay asoo Soomaaliya jooga. Lacagta ayadoo qaadatay baa haddana ay Abudijaano iyo qolo kaleeta ay kasoo bixiyeen tigidka. Anaa idiin sheegayo oo la socday. Markuu yimid Kenyana guri bay rabtay inay ku xirato ee cunuga gadato. Gadashadeeda marka dadka qaar oo sida weyn ka dhigayo keliyay gadanaysa, heerkaas may gaarin, laakiin lacag bay ka rabtay sandareere yar iyo inay dadkii asaga uu ka fakanaya ay ka gadatay u baahnayd. Waxaas way u suuroobi waayeen because cunugan, maasha Allah tabaaraka Allah, cunug maskaxdiisu fadhiso ahayd. Markuu arkay waa kaka tegay. Abudijaana ka yimid, maxay ahayd isheeg, Nairobi, asigoo gacanta ka galay, wuuna ogyahay qofkan doqon ma ahayn cunugan.
Muuminku Wax caawiye ma waaye, ma ogtahay quruxe aan hadalkaa dhex galay, muuminku wax caawiye ma waaye. Hana uu isdhahay wiilka isku hadlay, haddana ninkaasa Ilaahay u keenay.
Ee hana dhibka jira markaas maya Hanada dhibka jira waxay tahay ayada Daahir ay jaajuus u tahay, waa eygii Daahir waaye, way ka baqee hadda ka horba inay reero Sugay hal mar taliso, hal mar muudgal, hal mar muudgal.
Nimadiisu markaa ku gaaray. Hadda ka hor.
Dad badan oo 300 ku dhowaana dhegeysanaya, haddii laisla hadlo buuqay naqanay, ma fahanti? Hanada waxaa waaye caruurta Afrika la geeyo oo waalidkooda ay quraan akhris iyo diinta inay soo baraan vacation loo geeyey, ka daba tegi jirtay ee jaajuusi jirtay ilmaha. Hadda kor waxaa lagu eedeeya xataa kuwa wax sameeyo. Adiga Soomaaliya tagtay, waa tii la xiri jiray. Marka Daayira dad u diray oo qarash badan ka dhiibay oo soo daayay. Soomaaliya dambaday soo istaagtaa iska jirtaa la yiri, ma tegi karto. Sweden taana way ka carartay oo noloshay ka dhacday. Ingiriiskaasi hadda ay joogtahay oo qaxooti ku tahay, ma fahanti? Marka Daayir marka waxay u hoos fadhido asi bis, hadda meel kale ma aadi karto. Asaga marka kiis uu diiday ayada ma ogolaan karto. Daraad markuu wiilkan diiday Daahir, iyadana waxay tiri Daahira loo hoos fadhiisanaa. Macnaha waxay tahay wuxuu uu qabaan la qabaa waay, way ka hartay.
Waxay la qabtay inuu wiilkan Arsenal yahay, waxay la qabtay wiilkan inuu caasi yahay siduu Daahir sheegay. Waxay la qabtay ileen ani maanta haddaan ku dhaho adaan kula qabaa fikradda. Daahir wuxuu sheegay wiilkan inuu Arsenal yahay, wiilkan inuu caasi yahay, wiilkan inuu habaryartii ay wax walba u qabatay, habaryarta oo Kanada kasoo tarxiisha waaye, inay guri u gaday, wax walba u qabatay, asaga uu caasi yahay, in aan ninkan la wadi doonin, in xabsi la gelin doono. Dee way la qabtay. Maanta markay ogaadeen inay Nairobi ay joog uu joogo, aysan wax awoodo ku lahayn, ay waxba ka qaban karin, safaaraddiina gacanta u gashay, wiilkii uu gacantooda ka baxay oo lala wareegay, say walaayin ay kaceen ay aragtay. Hadda waxay tiri afkay subag soo marsatay, waa kaa weji kale la soo double face waay, weji kale la soo baxday. Haa, la wadooya, waa dabaaldegaynaa, farxad, guul.
Guulaysanay, waa guulaysanay.
Haa,
Xaggee ka guulaysata, tuuga ee xunta ah? Ma guulaysan tuugaad ee Ilaahay baa kaa qabtay cunuga yarka ah, Ilaahay baa ku qabtay.
Ku soco.
Hanoy mana faa'iidaysid intaa ilmaha yararka iyo dadka aad dulminaysid. Orod daahirkaagii dabadhilifka aad u ahaan jirta u ahaaw. Waxaasoo dhan Daahir Qaawiyaa usoo baxay, Daahir Qaawiyaa la yiraa yarka.
Ka dhaans adaa gabare adaa gabare ka dhaans, ka dhaans anada, ka dhaans, ka dhaansa, muut ha geline.
Kanada boy ma aha Daahir Qaawiya.